Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Walaalayaal, caawa waa 15-kii bisha Shacbaan. Waxaad ogtihiin bisha Shacbaan dhammaanteed inay tahay bil aad u khayr badan oo acmaasha kor loo qaado. Ee habeenkan kala barhka bisha, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay si kale oo qaldan ka fahamsan yihiin, laakiin habeenkani waa habeenka yacni kor loo qaado, ama waa bishan Shacbaan dhammaanteedba waa bisha kor loo qaado acmaasheenna. Habeenkanna si gaar ah Allah subxaanahu wa tacaala marka habeenku kala beryahay, yacni niska dambe, waxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu u dambi dhaafaa dhammaan addoomaha dhulka ku nool, marka laga reebo mushrikiinta iyo dadka quluubta wax iskugu haya ee arrimaha adduunyada iyo arrimaha noocaas isku haysta, ee quluubtoodu yacni xumaanta iskugu haya. Sidaa awgeed waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn in caawa aan ka hadhno. Waa nasiib darro weyn qofkii caawa yacni ka hadha ee walaalkiis qalbiga wax yar oo maalayacni ah ugu haya oo adduunye uun la xidhiidha. Waxaa fiican, walaalayaal, aan iskugu nasteexaynaynaa, qof kastoo waa inaad qalbigaaga caawa sifayso, Allah subxaana wa tacaala Ilaahay dartii inaad iskaga cafido cid kasta oo ku dulmiday ama aad wax ka tirsanayso. Allah dartii u cafi, si Allah subxaana wa tacaala uu kugu daro dadka ama liiska muslimiinta iyo mu'miniinta caawa loo dembi dhaafayo. Waxaa loo baahanya inaan qalbiyadeenna, walaalayaal, nadiifino. Ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa uu soomi jiray bishan Shacbaan inteeda badan. Maadaama acmaasha bishan kor loo qaadayo, Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa in camalo fiican kor loogu qaado. Waana tahay inaan, maxaan ku dhahdaa, ee ku dayno Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Ayaamo biidkii baa weliba kusoo beegan tahay, oo bil kasta 13-keeda, 14-keeda iyo 15-keedana caadiyanba waa la soomi jiray. Habeenkan oo kale qofku si caadiya inuu gurigiisa intuu yani cibaado ugu oogo, salaatuleilka uu kaco oo Ilaahay barya subxaana wa tacaala waa bannaan tahay. Laakiin in dadku inta ay meel iskugu yimaadaan wax aan Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam samaynin oo iyagoo khayr raadinaya inay sameeyaan ma bannaana, sida culimmadu ay noo sheegeen. Qof kasta oo markaas inaga mid ah waxaa loo baahan yahay caawa inuu toobad keeno, oo uu toobad keen dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keeno, isaga oo ballan qaadaya oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala u ballan qaadaya inuu ka dheeraanayo dhammaanba waxyaabaha macsida ah ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay ka reebeen, isagoo oo ku dadaalaya inuu sameeyo wax kasta oo Ilaahay rasuulkiisu ay fareen intii uu awoodo. Marka qof kasta waxa weeyaan yacni inuu ka dheeraado wax kasta oo xumaan ah oo Ilaahay rasuulkiisuba ay noo diideen, sababtoo ah waxa laynoogu diiday waa danteenna, waa nasteexadeenna. Marka qofkuna inuu ku toosnaado inuu raaco kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inta uu awoodo. Walaalayaal, caawa muhiimadda ugu weyn ee ugu qaalisan waxa weeye qof kastaaba qalbigiisu inuu nadiif yahay oo uusan addoon ama makhluuqa Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa uusan waxba ugu hayn. Dadkii caloosha ama qulubta wax iskugu hayay ee isku bukay, waxaa fiican inay isa saamaxaan oo ay fursadan tan ka faa'iidaystaan, waayo ma ogin sanadka soo socda ma gaari doonaa, ma noolaan doonaa, Allahu aclam. Qof og ma jiro daqiiqadaha soo socda inuu noolaan doono, qof ogi ma jiro. Sidaa awgeed qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis oga dhig, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, ducayso. Waa habeen dembi dhaaf, Allah subxaana wa tacaala uu dembi dhaafo addoomihiisa. Walaalayaal, sidaasaa looga faa'iidaysto, ha loola socdo. Inta badanna culimmadu way ka hadleen, marka culimmadana hala dhegeysto, ha laga faa'iidaysto. Jasaakum Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa inuu ina waafajiyo khayrka. Waxaa kaloo aad iyo aad usii qiimo badan caawa iyadoo ku beegan habeen Jimco ah, markaas saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan xoojino. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Walaalayaal, khayrka halaysku baraarujiyo.
Astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.